Bismillaahi raxmaani raxiim. Khiyaartayna daawanaysa, kusoo dhawaada warka TV-ga Bandhiga. Qodobada warkaan idinkuga aynan waxaa ka mid noqonaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay gudaha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay. Dadaalo Soomaaliya looga saarayo ciidamada Mareykanka oo soconaya. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo saartay war ku salaysan cudurka COVID-19. Wiil u dhashay ee Soomaaliya oo gabar aad u daayar markaa kufsi ugu geystay Sweden iyo xukun maxkamadeed oo lagu riday. Iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hanjabaad dhanka afka ah hawada u mariyey madaxweynaha Galmudug. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka warbaahinta Bandhiga ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isaga iyo fidsan. Waana 17-ka bisha 11aad 2020, November weeyaan. Akhyaare, ka hor intaaynu gudagelin warka, waxaan jeclaan lahaa in aad subscribe inoo saartaan. Markana qaraxa ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa maanta dhacay iyadoona ruux markaa isku soo xiray walxaha qarxa uu gudaha u galay xarunta Iskool Buluusiya, kadibna uu isku qarxiyay halkaasi. Qaraxa ayaa geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa ka warbixiyey afhayeenka ciidanka booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo faahfaahin guud ahaaneed ka siiyey warbaahinta qaraxa, qaabka uu dhacay, khasaaraha uu geystay, tirada ahaan inta ay gaarayaan iyo waxa isugu jiraan shacab iyo askar intuba. Waa kan afhayeenka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Maantay ayaa qof ismiidaamiye ahaa oo naftihaliga ah wuxuu isku qarxiyey maqaayad ku taalla degmada Xamar Jajab, agagaarka dugsiga Akademiyada Booliiska Jeneraal Kaahiye ee Scola Bolizio, halkaasoo qofkii naftihaligaha ahaa uu galaaftay nolosha ilaa shan qof iyo isaga. Lixdaas qof ayaa maantay ku dhimatay goobtaas. Waxaa ku dhaawacmay ilaa siddeed qof oo kaleeto. Hadda ciidanka booliiska goobta ku sugan ayaa gargaar caafimaad u fuliyey dadkii shacabka ahaa ee goobta waxay ka soo gaareen. Maqaaxidaas oo ah maqaaxi dadka shacabka u furan oo ay isticmaalaan ayaa naftihalliguhu u isticmaalay ismiidaaminta si uu naftiisa iyo nafta ummadda kale u qarribo.
Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxay soo saartay war ku aadan cudurka COVID-19 iyo sidoo kale saameyntii baanaa uu geystay. Waxaa sidoo kale wasaaraddu ay ka hadashay soo laba kacleynta cudurkaasi ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwa Fowsiyo, ayaa waxay warfidyaanka u sheegtay in cudurkan uu yahay cudur markaasi mar kale soo laba kacleeyey, ha yeeshee sidii hore aanan ahayn, inkastoo khasaaraha uu geystay uu aada u tiro badan yahay. Wasiirka ayaa intaa raacisay in tirada guud khasaare ahaan uu geystay cudurka COVID-19, geeri iyo dad kale ildaran iyo gebi ahaanba ay isku soo wada xuuraamiyeen, iyada oo qixiisa inta ay gaarayaanna waxay tiri:
Xarumaha caafimaadka guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyadoo loo jeeda inuu jiro sare u kac nambaradii dad la ildaran xanuunkana la keenay isbitaallo badan oo ka mid ah magaalooyinka qaarkood oo wadanka. Wasaaradda caafimaadka waxay dib u howlgelisay guddiyadii iyo tiirarka la tacaalidda iyo xakameynta caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka dib u qaabeyn ku sameysay hanaanka gurmadka iyo la tacaalidda COVID-19.
Dadaalo Soomaaliya looga saarayo ciidamada Maraykanka ayaa iminkada tan soconaya. Dadaaladan ayaa waxa ay si toosa uga soconayaan qaybo ka mid ah gudaha dalka. Ciidamada Maraykanka ayaa waxay ku sugan yihiin xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykankana waxaa markaasi ay qorsheynaysaa in ay ka saarto Soomaaliya ciidamadeeda Maraykanka ee jooga Soomaaliya. Waxa ay arrintan imaaneysaa xilli madaxweyne cusub uu markaasi qabtay dalka Maraykanka xilkeeda, waxaana xusid mudan in arrintani ay ka dambeyso, sida la sheegay, dadka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii horey xilalka uga soo qabtay dalkaasi oo uu ka mid yahay Master Donald Trump, madaxweynaha haatan xilka markaa ka degay, iyadoona laga shaqeynayo sidii ciidamada Maraykanka looga saari lahaa Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka ayaa howlgalo qorsheysan inta badani waxay ka fuliyaan gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo howlgalladaasina ay u badan yihiin howlgallo dhanka cirka, waxayna inta badan shaaciyaan in ay la beegsadaan fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin qeyba ka tirsan Soomaaliya.
Howlgalladani marka laga soo tago ayaa hadda waxaa markaasi laga dhowr sugayaa in Maraykanku ciidamadooda ay kala baxaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wiil Soomaali ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xukun lagu riday kadib markii dalka Sweden uu ku kufsaday gabar aada u daayar. Wiilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in gabadha uu yeeray, islamarkaana xagga hoose ee dabaqadii uu deganaa uu ula degay, iyadoo oo gabadha halkaasi uu ku kufsaday, sida warfidiyeenku ay qorayaan. Kufsiga kadib ayaa gacanta lagu soo dhigay muwaadinkan Soomaaliyeed ee isagu ku sugan dalka Sweden, iyadoona ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanka Sweden. Waxaana xusid mudan in haatan lagu riday xukun gaaraya ilaa iyo 14 sano oo xariga. Wiilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu da ahaan kor u dhaafayo sodomiyadii, iyadoona ay xusid mudan tahay in xukunka maxkamadda ay si toosa maanta ugu riday kadib markii gabar aada u daayar uu isagu kufsi u geystay. Sweden ayuu isagu ku sugnaa uuna ku dhashay, wararku sida ay sheegayeen, waana muwaadin Soomaaliyeed. Muddo ayuu halkaa joogay maadaama dalkaasi uu dhashay. Waxa uu isagu khilaafay shuruucda waddanka u yaala, isagoo kufsaday gabar aada u daayar, taasina ay keentay in uu xukunkaasi ku dhaco. Ugu dambeynna waxaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar dhanka afka ugu qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ah, ayaa waxa uu markaasi dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo loo yaqaano Qoorqoor uga digay inuu markaasi ay ka shaqeyso ajandaha la xiriira doorashada federaalka 2021. Siyaasiga ayaa weerarkan afka waxuu ku qaaday madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor, waxaana uu xusay in madaxweyne Qoorqoor, golihiisii wasiirada iyo baarlamaanka Galmudugba ay ku taliyeen inay ka shaqeeyaan danta iyo horumarinta maamulka Galmudug, laakiin sidoo kale ay faraha kula jiraan arrimaha ku saabsan dowladda dhexe. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxaa markaasi hadalkiisii uu maanaya xilli dhowaan isagu waraysi uu siiyey mid ka mid ah warbaahinta dalka, isagoo ka hadla arrimo dhowr ah oo xaalada dalka ku saabsan. Waxaase haatan ku sugan yahay magaalada Nairobi, iyadoona uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Warkii oo aday kala socoteen warbaahinta Bandhiga, akhyaare, waa inaga inta. Warka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, farsamadii saaxiibkii Carab. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada warka TV-ga Bandhiga.